Iqaada, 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 iqaada.
Iqaada. Haddana liiga maasugosin qashin maaha.
Yah, macquul ma.
Iqaada oo iqaada oo dhulka igu tuura waa challenge ay samaynayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku kulanta barta TikToka. Challengegan wuxuu ka dhex qarxay dhalinyarta Soomaaliyeed, ayagoo u samaynaya in ay views ku helaan amaba dad badan ay daawadaan. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa challengegaas waxay ka soo gaartay waxyeelo ka daran oo dibi dhale. Hadda wuxuu marayaa challengegaasi in lisgubo, oo markaana waxaa la leeyahay oo qofka ayaa waxaa jirkiisa ku yaallo ama uu isku shubayaa baasiin, kadibna waxaa lagu dhejinayaa janto ama wax kale. Kadibna markii cabaar uu gubto qofka, dharkiisa ay gubtaan, ayaa waxaa lagu shubayaa biyo. Maxaa saameyna oo ka dhalan karta? Maxaa dhibaato oo soo gaari karta? Shacabka Soomaaliyeed ayaan weydiin doonaa qofka arrintaas sameynaya dhibaatada uu la kulmi karo. Waa maxay sababaha keenaya in qofka waxaas uu sameeyo? Waa maxay fikir la'aanta jirta? Su'aashaas shacabka ayaan hor dhignay, waxay kaga jawaabeen. Bal nala daawada Stream Next TV, hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadkana waa naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Asmo, baraha bulshada labadan biri waxaa ka jirta challenge iqaada la baxay.
Sax.
Ada hore ma ugu qaaday?
May, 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 may.
Haye.
Ani weli ma gaarin.
Ma gaarin?
Gobtaas ma ii gasho.
Cunug yariis adiga kaa yaraa la qaadaye.
Yaa.
Cunug adiga kaa yaraa la qaadaye.
Yacni dadkaas dad walbeelma ka barto waa Soomaan, ani dana iga dhacda Soomaan.
Okay, dadkaas waxaa sameynaya, sababta u sameynaya maxaa waa isdhahda markaa fikirta adiga?
Yacni meel awaad iyo falfalaad iyo waxaas kalaanaa Soomaan iyo caanimo.
Sax.
Sax.
Inaa yani caanima ka faa'iida in jirkaagii dhib ay soo gaaro, taas soo dhiba macnaha dhibaato maaha?
Sax, wallaahi dhibaato weyn waa taas.
Ayaga ma ku fikiri karaa miya dadkaas?
Yaa.
Dadka waxaa sameynaya at least naftooda inay ilaashadaan ma ku fikiri karaa miya?
Wallaahi waxaa isleeyahay ilbaxnimo iyo caruurnimo waxaas u geysta dadkaas.
Okay. Maxaa leedahay ayaga waxaa sameynaya?
Dad waxgalad maaha.
Maxaa leedahay? Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay yani waxaas wax fiican ma ahan, iska ilaaliya dee, jirkiina waxyaalo kale u geysan kara. Ebel sheekada waxay taagneed qaada ituma iguwa.
Sax, haddii guga ku aay maad.
Haa, bilin waxaa ku xigo wax kale.
Maxaa waxaas?
Yaa idila beri dambo.
Idila.
Haa.
Saaxiib, soo dhowow Stream Next TV, ku soo dhowow.
Waa dhuwa, brother. Anigoo magacayga Lafta Boy liidhaha.
Lafta?
Haa, Lafta.
Maxaa lafta maa tahay, maxaa?
Lafta Boy macnaha ciyaalka xaafadda ay baxsadeen tani.
Okay, soo dhowow Lafta.
Waa dhuwa.
Niyow, waa biraha bulshada waxaa ku aragtay labadan biri challenge.
Niyo, challenges waa ka naxsanaa niyo ilaa hadda.
Haye.
Waxaas niyo waa faamil ah niyo.
Challenge iqaada.
Challenges iqaada, iqaada, laf dhabarka cunug leeyahay niyo. Ayaan hore oo barta Xamarweynaa joogi. Ayaantaa waddanka khaniisiina ku soo bateen caac iyo waxaasaa la bilaabay. Markaasaa cunug laf dhabarkaa laga jibiibo. Badda in lagu tuuraa la rabi. Jamalkaa lagu dhuftibo laf dhabar bash. Aad waakaas cunug isbitaal Banaadir oo jiifaa.
Waa gartay.
Waxaas niyo inaa la ka yarayaa rabaa talima fahmayo aan ahaatee ilma fiicno.
Adeer.
Jiingad.
Hadda waxaa la marayaa iguba.
Iguba gawraa gubatiwe. Hadda tabeelaha challenge-yaasaa la sameeyey, ma fahmino.
Aad iyo
Marka gabadha naftaa la keenay challenge, macnaha waxaan talent raadinayan dadka.
Aad iyo aad.
Talent qofka bini'aadanka qiimkiisa ka keensan karaa, laakiin waxaa challenge maaha in basiin laisku shubo iqaadaay hawada igu tuura. Waxaas ma fahmiyen, aan ma fahmino.
Aad iyo aad.
Marka in nala ka daaxo nala ka yarayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayna.
Marka sababtay u sameynayaan maxaa waa markaa is leedahay?
Niyo, waxaasna waa ogtaa adi niyo, wax views lahayaa jira taliya.
Waa gartay.
Qofka adoo falowda ama views balxun ka galo, iqaadaa iyo film loo bilaabaa.
Waa gartay.
Marka inaa ka daayaa filaa saaxiibkeeyo waxaas aan mila fiicno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa.
Maxaa ugu baaqaysaa kuwa sameynayo?
Waxaa leeyahay no saaxiibkeeyo, talent kale anaa nii keenaa leeyahay, ma fahmino.
Waa gartay.
Talentaas ku dhaqma, waxaas talent jira maaha. Iqaadaa iyo laftaa liska jibinaa iyo waa lisgubaa iyo leedaaniyo, waxaas wax jira be.
Ramba, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Baryahan baraha bulshada waxaa qabsaday challenge iqaada.
Haa, waa arkay.
Guriga ma lagu qaadaa?
No.
Haddii lagu dhaho kawar waa lagu qaadaa, views helay, sameynay?
Maya, maya, waxaas aqliya miisiina inaa sameeye.
Gabdhaha sameynaayo iyo wiilasha sameynaayo maxaa waaye, maxay sababta ay ku sameynaayo maxaa waaye isdhihi kartaa adiga?
Waxa views le ka galaas dhihi karaa.
Laakiin views muuqaal in la daawanayo xataa aysan ogeyn oo soo noqonayo la ogeyn inay waxaas ku sameeyaan, maxaa lagu micnayn karaa?
Hee, dadka dhanaa sameynaa, marka iyagana saas iskaa sameynaa qof walbo.
Adaad waa diidda maho inaa waxaas samaysid?
Haa.
Maxaa markaad diidda, maxaa ka fikirtay?
Inaa nafteeda dhaawac soo gaaro.
Ayaga maxay u fikiri waayeen is leedahay?
Ee dadaa ka fikireynaa waxaas jiraan.
Sax.
Haye.
Aqli daro may ka tahay? Maxay ka tahay marka?
Funny funny le in lagu qasqaslo.
Ee iska rabaan.
Haa.
Ana soo dhowow.
Waa dhawa wallahi.
Baraha bulshada waa la socotaa ayaamahan challenge iyo qaada.
Waa la Sax.
Tuura soo baxay. Challengegaas maxaa sababta yani ku kalifaysa dadkaas in dhulka lagu tuuro, maxaa waa is leedahay?
Saaxiib, wallahi horta kuwii number one markii loo fiiriyo dalkeena Soomaaliya wax ma jiro shaqo la'aan.
Sax.
Marka dhalinyartii waxay u badatay TikTok in mar walba waxay isku madadaaliyaan ay keenaan.
Sax.
Challenge ii qaada marka sababta loo keeno waxay tahay in arday dadkii ay ku madadaalaan, sababtaas isbuuc walba waxaa rabaa wax cusub.
Sax.
Sababta dhalinyarta ma haystaan dad wax cusub soo saaraya.
Sax.
So dalkii waxaa isku bedel qabiil. Marka challenge dhalinyarta way fikireen intay qabiil isku laalaayeen, waxay keeneen challenge cusub oo madadaalo ah oo qof walba u fudud inuu sameeyo oosan lacag ka bixinin.
Aad iyo aad.
Dhanka lama kala fiiriyo dhanka caafimaadka, waxaa u jeeday wiil yar dalaad oo Facebook soo dhigay oo challenge qada oo hadda la leeyahay isaga dhabarka wax ka gaaro oo isbitaal hadda yaalo. Waxaa la sameeyey in challenge qada ay tahay in lagu tuuray meel dhagaxin yaalaan.
Ah, sax.
Yarkii markii lagu tuuray dhabarku wax ka gaara le.
Sax.
Marka dhanka kala fiiriyo dowladdiina waa dowladda iska tabar diro oo waxyaalaha markuu haay gaaraad video hadda ay qaada leeyahay meel sare u gaara. Awal wuxuu ahaa in meel yar la tuuro la soo ogyahay, laakiin hadda waxay noqotay in la isku dilo.
Aad iyo aad.
That's right. Marka taas fikriga kala saaxib.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn maxaa u baaqaysaa dadka sameynaya?
Walaa waxaa leeyahay Soomaalida dadka caalamka u jeedaan intaa ku mashquulan liqaa in wax cusub liimaadaan oo dalkeena aan dhalinyartan aan horumarno, aan shaqo aan abuurno. That's right. Intaas leeyahay saaxib.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ay, bro.
Stream Next TV kusoo dhowow.
Waa ku dhawaa walaal.
Magaca?
Siman.
Dhawaan baraha bulshada waxaa qabsaday challenge-ga iqaada. Ma aragtay challenge-gaas?
Waa arkay, haa.
Maxaa la yaab ku badnaa oo aa ku aragtay challenge-gaas?
In la isqaado oo guryaha la isku tuuro.
Maxaa kale?
In qofka dhaawac gaaro, waxaas in la istumo. Hadda wuxuu baraya in la isgubo.
Okay, qofka intaas ku dhacaysa waxyaabahaas wuxuu u sameynaya maxaa waa la isdhihi karaa?
Dhalinyarnimo u geysatay.
Iyo maxaa kale?
Iyo falaad.
Marka qofka haddii dhibaato ay gaartiyaa u maqan oo waxaas la gaarsiinaya?
Waalidiintiisa.
Ya.
Waalidkiisa.
Waalidkiisa. Okay, waxyaabaha qofkaas waxaas uu sameynayo ma la isdhihi karaa views iyo waxyaabahaas inuu yani ka raadinayo?
Wax fiican maa, inay iska dhaafaan aa u fiican.
Eh, okay, dhalinyarta waxaa sameyso yaa u badan, maxaas aqligooda inay fikiraan waxaas ka dhaafaan, macnaha aqligooda ma garta miya?
Caanimay ka raadinayaan iyo views.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Hore u wadaan.
Horaa u wadaan. Soo dhowow. Dhawaan waxaa soo baxay challenge ee bulshada ciyaarayaan Soomaalida. Challengegaas waxaa waaya challenge iqaada loo bixiyey, qofka inuu wax yar sheesheego kadibna iqaado uu dhaho, la qaado oo meel lagu tuuro. Ma aragtay challengegaas?
Haa, waa arkay.
Haye.
Oo challengegaas.
Challengegaas maxaa waa is leedahay?
Challengegaas views inuu yaa umaleynaa dadka inay kusoo caanbaxaan ay rabaan, laakiin iyaga waa dhib u geysan lahaa.
In challengegaas la sameeyo oo qofka naftiisa halis u geliyo maxay ka dhigan tahay?
Moogi wallahi inuu risaqaas u gelayo.
Ya.
Risaqaas inuu dhib le views inuu galayo la taani.
Views.
Haa, inuu caan noqdo.
Ee qof aqligiisii taam ah haddii dhibaato ay soo gaarto oo views xataa uusan ogeyn in la daawanayo oo kale, haddii dhibaato soo gaarto maxaa qofkaas maku fikiraya miya?
Waa laga yaabaa inuu ku fikiro oo maskaxdiisa si wax soo gaaro.
Sax.
Xataa mid inuu isgubaayo waa la arkay.
Ya.
Qof isgubaayo inuu challengegaas dartiis.
Oo marada iska gubaya.
Haa, aniga saas la dhihi karaa views inuu caan noqdo leh.
Dadka inta badan Soomaalideena waxaas oo challenge walba oo la keeno way sameeyaan ayagoo dhibaato soo gaari karta naftooda. In dadkeena challenge halista badan ay sameeyaan maxay ka dhigan tahay marka? Maxaa u geynaya isleedahay
Inay kii noqdaan viralkii.
Oo dadka ay soo qaataan.
Haa.
Haddii dhibaato kusoo gaartana yaa u maqan?
Iyaga taala wax soo gaaro.
Maxaa leedahay dadkaas?
Aniga waxaa dhihi lahaa anigu ku jiro go, laakiin iska dhaafaa dhihi lahaa.